Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmada Balcad ayaa maanta soo dhaweyn iyo dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda matala xulka maamul goboleedka Hirshabelle, kuwa oo markaasi gaaray tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir final, iyagoona la ciyaari doonaan dhigooda Galmudug 27-ka bishan aan ku guda jirno ee Janaayo. Maamulka degmada Balcad qaybihiisa kala duwan, wasiiro sidoo kale ka tirsan Hirshabelle ayaa madashan soo dhaweynta qayb ka ahaa, iyagoona ciyaaryahanada matala xulka Hirshabelle ku dhiirigeliyey inay markaasi guulo muhiim ay ka keenaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxay Hirshabelle, cayaartooyda Hirshabelle heer Balcad waxay ballan qaadeen inay bixi doonaan gabar, ma fahanteen? Waana diyaar. Ninkii koobka keeno gabaraa la dhiibayaa haddoo Alla yidhaaha, Allah subxaana wa tacaala ogolay. Goolka ninkii dhasho gabaraa la bixinaya.
Ciyaartooyda guusha qaran ay soo hooyeen ee Hirshabelle ay soo hooyeen tartanka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir. Waxaa farxad iyo sharaf inoo inaan halkan ku soo dhoweyno. Waxaana galabta ku soo wareeji doonaa degmada dhan Balcad daafaheeda, meelaha qadiimiga ee dalxiiska, biyo xereenka, meelaha quruxda badan. Siday guusha noogu soo hooyeen annagana waa ku faani doonnaa, idinkana waa ku mahadsantihiin. Saaka ale sidii sidaa u soo istaagteen bannaanka ilaa hadda oraxda aa u taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Guusha wax yaraa ka dhiman, insha Allah waa la guulaysan doonaa.
Iyo khudbadooyinka aaday noogu dambeeyaan hadduu Ilaahay yidhaa. Mas-uuliyiin fara badan aad joogto, marka insha Allah soo dhowaada degmada Balcad, ku soo dhowaada degmada degmadeyna waaye. Ciyaartooyda Hirshabeelle meeshay ka soo aas-aasantay meeshaana waaye. Marka dadaalkii iyo duntigii aan gelinnay way ku mahadsan yihiin, way ka soo baxeen. Annagana insha Allahu tacaala ballanqaadkii aan u samaynay haddaan nahay maamulka ciyaaraha degmada Balcad iyo maamulka degmadaba waan ka soo baxnay. Ballanqaad kala noo dhiman insha Allahu tacaala. Haddaad koobka keentaan sidaa isi qurban insha Allah samayn doonaa.
Waxaa ammaan mudan nimanka tiimka Hirshabeelle oo noo soo agaasimay iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha isboortiga, waa mahadsan yihiin. Guul ayaa u rajaynaynaa dhammaan Hirshabeelle oo dhan guul. Waxaan rajaynaynaa koobka in aan degmada Balcad la soo wareegno sidaan iyo si kaleento, mar kaleento ballanqaad iyo martiqaad kaleento inaan inta halkan ugu soo qaban ku soo dhaweyn ayaan rajaynaynaa. Koobkana waxaa la keeni doonaa degmada Balcad ayaa la keenayaa sidaas.
Ugu horeyn waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudan Cali Guudlaawe Xuseen, oo idinkugu soo hambaliyey guushiinii taariikhiga aheyd ee usoo gudubteen finalka koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Aniga marka hore waa idiin hambaliyeynayaa, si fiicanaa nooga farxiseen. Haddana waxaan rabnaa ninkii gabar rabo goosha dhali, insha Allah aad.
Xaqiiqo maanta meesha aad soo gaarteen waa meel laga mahad celin karo. Waa munaasabad oo maanta qaali ah, waa munaasabad qaali ah runtii. Maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo guddoomiye Qaasim, oo aan isleeyahay fanka iyo isboortiga wuxuu ku leeyahay raad weyn. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, ballanqaadkaadana annaga markhaatiyaan ka nahay. Nin kastoo dhallinyaro ah bahdan isboortiga haddii loo sheego gabar iyo guri iyo beer, meel kaloo aadayo ma jirto. Balcadna waxaan ku ammaanaynaa isboortiga kaalimaha ay oga jirtay. Xaqiiqa waxaan leenahay guul ayaan idiin rajaynaynaa.
Anoo ku hadla ururka kubadda cagta Hirshabeelle, inaan mar labaad ku soo noqday hooygii markii hore aan ka duulnay degmada Balcad, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaa mar saddexaad imaan anagoo imaan doono, anagoo koobkii kubadda cagta maamul goboleedada aan gacanta ku hayno ayaan rajeynaa inaan mar labaad kusoo noqon doono degmada Balcad. Marka xigta, waqti waa yaryahay, waa mahad celinaa guddoomiyaha degmada Balcad, Master Qaasim, oo ah aabbihii isboortiga ahna aabbihii Hirshabeelle. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Qaasim, waxaan dhihi kar male, waxaan ku leeyahay waxaa ku xusi doono taariikhda hadduu Ilaah yiraa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa shacabka degmada Balcad. Shacabka degmada Balcad waa dad xadaari ah, jecelna isboortiga guud ahaan Hirshabeelle. Marka hore waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin shacabka degmada Balcad.
Waxaan mar labaad iyo saddexaad aan rajaynaa anagoo koobkii gacanta ku hayno inaan imaan doono degmada Balcad.
Xulalka Galmudug iyo Hirshabelle ayaa 27-ka bishaani wada ciyaari doona tartanka kama dambayska finalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, Hirshabelle waa markii ugu horeeyey ee markaasi gaarta finalka tartanka maamul goboleedyada ee lagu maamuuso sanadkii mar. Sadaq Socdaal, Radio Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.